Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeen meel kastoo idin joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan mar kaliya barnaamijkeeni Wargeysad Waxay Qoraan, wadahaadahan ka daawataan shaashadaha telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Daawadayaal, barnaamijkeena Wargeysada waxaan kusoo qaadanaa qormooyinada kala duwan. Habeennimadan caawana barnaamijkeena waxa uu diyaaray inuu halka idinka soo jeediyo anigoo Khadar Maxamed Maxamuuda. Daawadayaal, intaan ku guda jirna barnaamijkeena waxaad daawan doontaan qormooyin dhammaantiinba idin raaligelin doonaa. Qormada ugu horreysaya habeennimadan caawa, wargeyska Foore ee ka soo baxa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu daabacay qormadiisii maalinimadan maanta ahayd madaxweynaha waddanka Shiinaha oo si lama filaana loo arkay kadib markii isagoo saf dheer ugu jira hoteel yar oo laga cunteeyo oo ku yaala waddanka Shiinaha, taasi oo ay saxaafadda waddanka Shiinuhu maalmahanba ay qaadaa dhigaysay. Haddaba daawadayaal, wargeysku isagoo qormada inaga faalloonaya, inoo qaadaa dhigaya, ayaa waxaa ku bilaabay sidan.
Madaxweynaha wadanka Shiinaha ayaa si lama filaan ah maalinimadii Sabtidii aynu soo dhaafnay waxa uu galay hoteel yar oo goob waddo ah ku yaala, kadibna inta uu dadkii goobtaasi wax ka iibsanayay isgarab taagay, isna dalbaday kackac duban oo hoteelkaasi yar lagu iibinayay, iyada oo aanay haba yaraatee la soconin cid ilaalo ahi. Inkasta oo hogaamiye uu u yahay shacabka dunida ugu tirada badan, haddana waxa uu hab aada u dabacsan u dhex mushaaxayay jidadka wadooyinka caasimadda wadanka Shiinaha ee Beijing, isagoo aanay haba yaraatee la soconin ilaaladiisa gaarka ahi. Sida dadka caadiga ahna suuqa uu u tegay si uu nolosha caadiga ah ee dadkiisa ula qaybsado. Mid ka mid ah dadkii hoteelka lagu magacaabo Jim Ping Hotel usoo doontay quraaca amaba kackaca macaan ee lagu yaqaano hoteelkaasi ayaa si lama filaana waxa uu u arkay madaxweynaha wadankiisa oo ag taagan, wax ka yar tallaabana u jira. Xin Mutiin oo ah muwaadin reer Beijing ayaa markiiba moobilkiisa gacanta la soo baxay, sawir qurux badanna ka qaaday madaxweynihiisa oo dadkii kuyuuga safka kula jiray, diyaarna u ah in uu iibsado quraaca shiilan ee kackaca, qiimihiisuna uu yahay 16 yuun oo ah lacagta Shiinaha oo u dhiganta $2.06 oo doolarka Mareykanka ah. Ninkii madaxweynaha garowsaday ayaa dadkii goobta joogay waxa uu si hoosa mid mid ugu sheegay in qofka ka iibsanaya yahay madaxweynihii qarankooda. Dhammaantoodna inta ay ku naxeen ayay sawiro la galeen, iyaga oo aada ugu faraxsan fursadda ay u heleen inay madaxweynahooda goob kula cunteeyaan. Qadar 5 daqiiqadood ah ayuu madaxweynaha wadanka Shiinuhu goobtaasi joogay, isaga oo markii dambena gaadhigiisa gaarka ah iska kaxaystay oo si deg deg ah ugu laabtay qasrigiisa. Ujeedada sidan uu madaxweynuhu u sameeyey oo warbaahintu wax ka weydiisay waxa uu ku jawaabay: "Waxaad ogtihiin in dalkeenu ka cabanayo hoteelada yaryar, hoos u dhaca dhaqaale ee ku yimiday oo dadku jecel yihiin inay lacag badan ku bixiyaan hoteelada waaweyn. Waxaan jeclaystay inaan dhiirigeliyo hoteelada noocan oo kale ah ee wadooyinka ku yaala ee qiimaha ay wax ku iibinayaan jaban yahay, si aan dhaqankeenu u ilaalino. Waxaan kasoo iibsaday hoteelkaasi yar quraac shiilan oo macaan. Waxaan saf la galay dadkii wax ka iibsanayay iyagoo aan la ogeyn, balse markii dambe ayaa ay iga war heleen." Ilaalada madaxweynaha ayaa goor dambe ka war heshay in madaxweynuhu uu si qarsoodiya xafiiskiisa uga baxay oo uu suuqa ugu baxay, kuna war helay oo keliya wararkay warbaahinta ka qortay madaxweynaha. Waa markii labaad ee muddo dhowr bilood gudahooda ay madaxweynaha Shiinuhu si qarsoodiya ugu baxo suuqyada Beijing, warbaahinta Shiinuhuna ay si weyn u baahiso.
Waa tahay daawadayaal, arrintaasi ka nimaadna qormadaasi. Wargeyska Saxafiga ka soo baxa magaalada Hargeysa ayaa isna cadadkiisii maanta waxaa ku daabacay ra-iisul wasaaraha waddanka Singabuur oo noqday siyaasiga adduunka ugu mushaharka badan. Qormadan daawadayaal, wargeyska Saxafi isagoo inoo faaqidaya, inoo qaadaa dhigaya, ayaa waxau yidhi sidan.
Ra-iisul wasaaraha Singapore Lee Lon iyo golihiisa wasiirada ee dalkaasi ayaa noqday siyaasiyiinta ugu mushaharka badan ee dunida. Inkastoo baadhitaano iyo cambaareyn badan ay sameeyeen mucaaridka dalkaasi, haddana kuma ay guuleysan inay hoos u dhigaan lacagta xadaafka ah oo ra-iisul wasaaraha Lee Lon qaato sanadkii. Baadhayaal aqoon-yahano ah oo loo diray inay xog ka keenaan sidii loo yareyn lahaa mushaharka ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo golihiisa wasiirada ayaa sheegay inaanay suuragal ahayn hoos u dhigis xoog leh in lagu sameeyo dakhliga iyo mushaharaadka ra-iisul wasaaraha, laakiin kama ay bixin wax faahfaahin dheeraad ah oo la xidhiidha sababta. Isku soo wada duuba, ra-iisul wasaaraha Lee Lon ayaa sanadkii mushaharkiisu uu dhan yahay 3 milyan oo lacagta dalka Singapore dollariska ah, taasi oo u dhiganta 2.3 milyan oo ah doolarka Mareykanka, waxaana soo jeedinta ugu badan ee la sheegay ay tibaaxaysaa in hoos loo dhigi karo oo keliya 2.2 milyan Singapore dollars oo u dhiganta 1.7 milyan.
Mushaharadan tirada badan ee uu qaato ra-iisul wasaaraha Singapore waxa uu noqonayaa mushaharka ugu badan ee uu qaato siyaasi dunida ahi. Qofka labaad ee kusoo xigay ayaa ah ra-iisul wasaaraha jasiiradda Hong Kong Donald. Qofka saddexaad ayaa isaguna ah ra-iisul wasaaraha dalka Australia Julia Gillard. Qofka siyaasiga saddexaad ee dunida ugu mushaharka badan, ra-iisul wasaaraha dalka Australia Julia Gillard ayaa ah isna qofka saddexaad ee siyaasiyiinta dunida ugu mushaharka badan, halka siyaasiga labaad ee dunida ugu mushaharka badan uu yahay madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Barack Obama.
Waa tahay daawadayaal, arrintaasi ka nimaadna qormadaasi. Ninkii fuliyey dilkii ama daldalaadii madaxweynihii hore waddankaasi ee Ciraaq Sadaam Xuseen oo ka warramay sidii falkaasi uu dhacay. Haddaba qormada mar kale wargeyska Fore isagoo inaga faalloonaya inoo qaada dhigaya ayaa waxau yidhi:
Sally Morris oo ahaa warihii ka socday wakaaladda wararka AFP ee booqashada u tegay Mowfiq al Rabiici, la taliyihii hore amniga qowmiga waddanka Ciraaq, ahaana ninkii hogaaminayay kooxda fulisay dilkii daldalaada ahaa ee Sadaam Xuseen lagu fuliyey, ayaa ka waramay iswaraysigii dhex maray isaga iyo Muwafiiq al Rabiici. Waxaanu marka hore sawirayaa sidii jawigiisu ahaa, iyada oo dad badani isweydiinayaan in ninkaasi cabsi ku nool yahay maadaama uu ka baqa qabo dadka reer Ciraaq oo dil kula kaca maadaama uu dilay Sadaam Xuseen. Sally Morris, wariyaha waraysiga ka qaaday Mafiiq al Rabiici, waxa uu yidhi: la taliyihii hore amniga qowmiga waddanka Ciraaq waxa uu ahaa nin aada isugu kalsoon oo xafiiskiisa ku sugan. Waxa uu xidhnaa suudh madow. Haddii aad iga doonaysa inaan ku idhaa waxa uu ahaa nin isdhiibay oo werwer ku nool, waxa aad tahay nin khaldan. Marnaba wejigiisa kama ay muuqan wax cabsi ahi. In muddo ah waxa uu ku noolaa magaalada Kadiimiya ee waqooyiga Ciraaq. Waxa uu ku jiraa xaalad aada u degan. Waraysi dheer oo aan la yeeshay ayaa uu iigu warramay sidii uu fuliyey dilkii Sadaam Xuseen iyo sida xaaladdu ahayd daqiiqadihii ugu dambeeyey noloshii Sadaam Xuseen. Waxaanu Muwafiiq al Rabiici igu jawaabay sidan: Sadaam Xuseen oo ku jira qolkiisa ayaan u soo galay aniga oo ciidan wata, cid kale nooma ay soo gelin, ajaanib iyo Maraykan toona. Waxa uu xidhnaa shaadh cad iyo go' shaal ah. Waxaa ila socday laba askari oo Ciraaqiyiin ah. Waxa uu ahaa nin aada u degan oo aanay wax cabsi ahi ka muuqan, kama aan maqal wax murugo iyo werwertoona. Waxa uu ahaa nin Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayay oo digri ku jiray. Wax salaad ah muu tukanayn markii loo diyaarinayay in la dilo. Aad buu isu dhowrayay oo wax hadal ahi kama ay soo baxayn, kalsooni ayaa ku jirtay. Hoos ayuu wax u akhriyey, balse maanan maqlayn waxa uu akhriyey. La taliyihii hore amniga qowmiga ee waddanka Ciraaq oo ka hadlayay sida ay u khaarijiyeen Sadaam Xuseen waxa uu yidhi: markaan u galnay Sadaam Xuseen oo ku sugnaa qolkii uu ku xidhnaa, wax hadal ah nama odhan, balse wuxuu iska gartay in la dilaayo. Intuu si cadho ka muuqato ii eegay ayaa uu igu yidhi: wuxuush yahay ma waxa aad doonaysaan inaad i dishaan? Waxaan idiin sheegayay in aan ku dhimanayo jid xaq ah oo sharaf leh, idina aad u dhiman doontaan sida ayda. Intaa markii uu igu yidhi lamano hadal, balse garabka ayaa laba nin oo kooxda ka mid ahi qabatay oo qolkii ka saartay. Waxa uu ii soo fiiqay kitaab qur'aan ah oo uu gacanta ku hayay. Waxaan ku idhi sidaan yidhaahdaa? Waxa uu igu yidhi: waxa aad geysaa oo aad siisaa inantaydii Raqad. Waxaan ku idhi xaggeen ka helaa, ma joogtee? Waxa uu igu yidhi: waxaad siisaa qareenkaygii. Sidaasaan qareenkiisii markii dambe ku siiyey kitaabkii qur-aanka ahaa ee uu ii dhiibay. Waxaanu geynay qolkii loogu talagalay in lagu dilo.
Waa tahay daawadayaal, arrintaasi ka nimaadna qormadaasi. Weli daawadayaal waxaan bartanka ka jirnaa dhex mushaaxaynaa barnaamijkeeni Wargeysa Waxay Qur-aan ood haadahan ka daawataan shaashadaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Qabiilada ka dagaalama koonfurta waddanka Suudaan oo leh calaamado sabab u noqon karta in dad badan ay ku dhintaan dagaalada ka socda waddanka Suudaan. Haddaba daawadayaal, calaamadahaasi talow maxay yihiin? Waxay nooga faalloonaya ina tusi doona waxay yihiin wargeyska Ogaal ee daawasho wanaagsan.
Wadanka dagaaladu ay la degeen baryahan dambe ee koonfurta Suudaan ayaa waxaa ilaa iyo imika la sheegaya inay ku dhinteen ugu yaraan 1000 qof. Dagaalka oo socday wax ka yar 3 wiig ayaa sabab u ah Dagaalka oo socday wax ka yar 3 toddobaad ayaa waxaa sabab u ahaa inay dadkaasi badani dhintaan, iyagoo leh calaamado lagu garto qabiilada wadankaasi degan. Wadanka Koonfurta Suudaan oo tirada dadkiisu ay tahay 8 milyan ayaa waxaa ugu badnaa qabiilka Dinka la yidhaahdo, waxaana tirakoob ay Qaramada Midoobay sameeyeen sanadkii tagay lagu sheegay in tirada qabiilkaasi ay tahay 4 milyan oo qof. Qabiilka Nuyuur oo ah qabiilka labaad ee ugu badan wadankaasi, ahna qabiilka ay dagaaladu kala dhexeeyaan Dinka, ayaa sidoo kale tirada dadkiisa lagu sheegay 3 milyan oo qof.
Qabiilada kale ayaa ah kuwo laga tiro badan yahay, awoodna aan ku lahayn dalkaasi. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan ee haatan jira waa Salva Kiir, waxaana kasoo jeedaa qabiilka Dinka, wuxuuna xilka ka qaaday madaxweyne ku-xigeenkiisii hore ee Riek Machar oo kasoo jeeda qabiilka Nuer. Xilka qaadista kadib ayaa waxaa aada uga cadhooday Nuer oo kasoo jeeda madaxweyne ku-xigeenka xilka laga qaaday, waxaana ay la galeen dagaalkaasi oo ilaa iyo imika aan xal loo helin. Waxyaabaha qaybta weyn ka qaatay in dadka tiradaasi aadka u badan ee ay isdilaan waqtigaasi yar ayaa waxaa kow ka ah iyagoo leh calaamado ay ku samaysteen qaybo ka mid ah jirkooda sida wejiga, taasi oo markiiba keentay in qof walba uu qofka uu kasoo horbaxa dilo.
Waa hagaag daawadayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno qormadaasi, dowladda waddanka Talyaaniga ayaa sheegtay in 24kii saaci ugu dambeeyey ay badbaadisay tahriibayaal 1000 qof ka badan, taasi oo badda u dhaxaysa waddanka Libiya iyo Talyaaniga dhexdiisa dul heehaabayey. Haddaba qormadan daawadayaal, wargeyska Somaliland Today isagoo inaga faalloonaya waxa uu yidhi:
Ciidamada badda ee dowladda Talyaaniga ayaa sheegay inay ka badbaadiyeen in ka badan 1000 qof oo tahriibayaal ah oo marayay badda Mediterranean-ka 24kii saac ee ugu dambeeyey, kuwaasi ay doomo ay la socdeen kula gadoomeen, qaarna kula xumaadeen badda dhexdeeda. Diyaaradaha ciidanka badda ee Talyaaniga ayaa helay afar doomood oo sida in ka badan 800 oo qof oo quusay. Dadka Talyaanigu waxay aada uga naxeen laba shil oo doonyo degay bishii Noofembar oo ay ku naf waayeen boqolaal dad soo galooti ah. Wixii ka dambeeyey masiibooyinkaasi waxaa la kordhiyey ilaalo maraakiib iyo diyaaradaha wata ee ka howlgalay xeebaha u dhexeeya Talyaaniga iyo Waqooyiga Afrika. Kooxahaas haddaba gurmadku waxay ahaayeen kuwo aada mashquul u ah. Maalintii Khamiistii ee daraa, diyaaradaha qumaatiga u kaca waxay arkeen afar doonyood oo aada u buuxdhaafseen oo dhibaato haysato. Dad ka badan 800 oo qof oo isugu jira rag, haween iyo carruur ayaa ugu dambeyntii laga soo badbaadiyey. Wakhti sii horreeyey, doon kale oo sidee 230 qof ayaa loo soo jeediyey dekedda Sicily. Ciidanka badda ee Talyaanigu waxaa lagu sheegay in dadkaasi lasoo badbaadiya ay u kala dhasheen wadamada Tunuusiya, Masar, Ciraaq iyo Bakistan. Mas-uuliyiinta Talyaaniga waxay filayeen in tirada dadka soogalootiga ee ku qulqulaya ay aada hoos ugu dhici doonto inta lagu jiro xilliga qaboobaha. Kasoo gudubka badda wakhtiga xaadirkani waxay ka halis badan tahay wakhtiyadii hore, sababtoo ah qabowga faraha badan ee duufaanada iyo duufaanada dhacaya awgood. Laakiin xaqiiqada in dadka ka badan 1000 qof lasoo badbaadiyey dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay iyadoo lagu jiro bartamaha xilliga qaboobaha waxay muujinaysaa sida ay dadkaasi ugu caadada tahay inay Yurub gaadhaan, islamarkaasina halkaasi ay ka bilaabaan nolol cusub oo ka gedisan midkii ay hore ugu noolaayeen. Geesta kale, wararka lagu baahiyey wargeyska lagu magacaabo Times of Malta ee kasoo baxa magaalada Malta ayaa lagu sheegay in dadka tahriibayaasha ay ciidamada badda ee Talyaanigu soo badbaadiyeen inay isugu jiraan dad ka kala yimid dalalka Eritrea, Nigeria, Soomaaliya, Zambia, Mali iyo weliba dalka Bakistan, inkastoo loo tibaaxay inay Suuriyana iyo Itoobiyaanku haddaba ay ku jiraan dadkaasi. Dadka gaadhaya Talyaaniga ee ka tegaya waqooyiga iyo bariga Afrika ayaa saddex jibaarmay sanadkii dhammaaday ee 2013-ka, waxaana sii kordhayay qaxoontiga ka cararaya dagaalada sokeeye ee ka socda waddanka Suuriya labadii sane ee ugu dambeeyey.
Aynu daawadal intaasi kaga nimaadno qormadaasi ka hadlaysay tahriibayaasha lagu badbaadiyey waddanka Talyaaniga. Wargeyska Ogaal ayaa mar kale waxa uu qormadiisa ku qoray dhinacyadii ku dagaalamayay waddanka Koonfurta Suudaan oo weli dagaaladu sii socdaan iyo welibana dagaalada ba'an ee ka dhexeeya labada hogaamiye ee madaxweynaha waddankaasi Koonfurta Suudaan iyo welibana madaxweyne ku-xigeenkiisii, taasi oo u qaybsamay laba dhinac iyo welibana wadahadal rasmi ah uga furmay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Qormadan wargeysku isagoo inooga faalloonaya inoo qaadaa dhigaya ayaa daawadayaal waxa uu ku bilaabay sidan: Caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa ayaa waxaa ka furmay wadahadallo ay garwadeen ka yihiin urur goboleedka IGAD oo lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada ku dagaalamaya dalka curdinka ah ee koonfurta waddanka Suudaan. Dhinacyadan oo ku kulmay magaalada Addis Ababa ayaa ah wufuud ay kala hogaaminayeen madaxweynaha dalkaasi Koonfurta Suudaan Salva Kiir iyo welibana madaxweyne ku-xigeenkii hore dalkaasi Riek Machar, waxaana kulankaasi lagu lafagurayay sidii ay dhinacyadu u gaadhi lahaayeen xabad joojin lagu gorfaynayo dagaalada ka qarxay 3 wiig ka hor oo ay ka dhasheen khasaare naf iyo welibana hantiyeed oo galaaftay nolol kumanaan qof oo barakaca u badan.
Dhinaca kalena, wararka ugu dambeeyey ee ka soo baxaya dagaalada weli ka socda dalkaasi ayaa tibaaxaya guulo dhinacyo dagaalada ay gaadheen dhinacyada dagaalamaya. Waxa aanay kulan dhex maray labada dhinaca ku soo beegmeen iyada oo ay shalay toole ay sheegteen in ciidamada taabacsan madaxweynaha dalkaasi in ay ku sii siqayaan magaala madaxda gobolka Jonglei ee Boor, oo ah magaalo aada muhiim u ah, balse ciidamada mucaaridka haystaan. Iyadoo mucaaridku beeniyeen guulaha ay sheegteen, ciidamada dowladda ayaa xusay inay gebi ahaanba gacanta ku hayaan maamulka magaalada Boor. Geesta kalena, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi in ay si deg dega u joojiyaan dagaalada sokeeye. Sida oo kale, Maraykanka ayaa daboolka ka qaaday in muwaadiniintiisa ka daadgurayn doono dalkaasi Koonfurta Suudaan, taasi oo sheegay inay halis ku tahay sii joogitaankoodu. Waa hagaag daawadayaal, haddana intaasi ka nimaadno qormadaasi, waxay gun iyo gabagabo ahayd barnaamijkeeni xiisaa lahaa ee Wargeys Waxay Qoraan, ood habeen walba ka daawataan shaashadaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeena waxaa kusoo daawateen daawadee qormooyin aad kala duwan. Halkaad kala socoteenna waa telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Habeennimadan caawa intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa sawir qaadistii Foosi Axmed Caynab iyo welibana habeyntii iyo isudubaridkii Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq. Barnaamijka waxaa halkaa idinka soo jeedinaya anigoo Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quulaa. Barnaamijkeeni barnaamij lamida intaan daawadayaal kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa tusan iyo towbadda Alleh.